Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad soo noqoteen idinkoo nabada oo aad iyo aad sidii aan idinku dirnay ka sii qurxoon, rag waaweyn oo xoog badan baa idinka muuqda. Wixii loo baahnaa weeye. Askariga caadadii saas weeye, markuu tareen ka soo baxo nin buu noqdaa, asagoo wiil yaroo caataha soo gala ciidanka, asagoo xoog leh buu ku dhex jiraa ciidanka. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, dalkiinna waa ku soo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad ku soo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateenna aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddankan Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas noo siiyey ciidanka in lagu soo tababaro, aad ku soo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo military danab ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanayaa. Waxaan leeyahay dalkiina waa ku soo noqoteen, waa soo dhowaada. Waxaan kaloo oon rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhammaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa 10-ka Abril, waad ogtihiin 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله. Maanta waxa waaye farxaddeeda lama soo koobi karo. Inaan maanta goobjoog aan u ahay inaan soo dhoweeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandooska u aaday dalka walaalaha aanu nahay, inaan maanta soo dhoweeyo iyagoo aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxay ii gelinaysaa farxad, waxay ii gelinaysaa reerreen. Taliyahana aad ugu mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya xaaladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin, waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reerreentii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofiseen. Ballanteennana waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii kumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Waxa waaye bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgama. Maanta idinkoo raalli ku noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiisna aa u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waaye. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka oo laga joogo muddo 59 sano ka hor. Aabayaasheenna ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dibadaba ay u taagaan. Runtii waa la socotaan, waa ognahay sharafkii iyo karaamadii iyo haybadda ay ka gaareen geeska Afrika, gaar ahaan ee dalkeenna oo loogu magacdaray lii.
Magacoodana oo ahaa African Lions. Maanta oo maanta aan rabno inaan sharafkii karaamadii soo celina, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad lafdhabar aad u noqotaan, inaad hormuud aad u noqotaan, inaad kuwa fursadda aana u helin oo meeshay maanta aadeen oo fursaddooda aana helin inaad ugu faa'iidaysaan runtii oo soo laabataan, waxaad soo baratay dalkaa kula soo laabataan. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Insha Allahu tacaala annagana insha Allahu tacaala inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjurno. Wixii hore oo qofka tababarantuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso in laydinka warhayo, in laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon saro u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayna idin sagootiyey oo maanta idin soo dhaweeyey, asiga iyo wasiirkiisa wada socdaan. Taas waxay idin tusinaysaa soo qabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iska raash la'aanta, is-ogolaanta aan is-ogolnahay, wada shaqaynta oo xoogan oo naga dhexeysa. Taasa waxay muujinaysaa shalayna inaan idin wada sagootinno oo maantana annagoo wada jirno aan idin soo dhaweyn. Insha Allahu Ilaahay ha idin nabad keennay, kuwa kale oo hadda soo socda hawada ku soo jirana Ilaahay ha nabad keenno insha Allahu tacaala. Kolley waan isku badnaan doonaa, hadda waa idin soo dhaweynayna oo keliya. Gadaashiinana intaad maqneedeen waxaa la magacaabay chief of staff oo runtii aad taqaanaan, Xijaar, oo ciidankana aqoon badan u leh oo siyaasina ah oo diblomaasi ah oo aqoon badan u leh ciidankana waad haysataan. Waxaad ku soo laabateen ciidan heykelkiisa hoose runtii oo dhisan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi karto. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Marka insha Allah hadal badan inaan dhaha ma ahayd, laakiin farxaddii iyo reereynta ayaa iga badatay. Waxaan u mahad celinayaa dad dalka walaalaheenna ah ee Turkiga iyo macallimiintii oo runtii waqti badan idin geliyey waagii aad Turksom aad joogteen iyo xilliga aad ku sugneedeen dalka Turkiga. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa runtii, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxayna gashteen taariikh runtii oo qaluubteena ku qoran oo aad iyo aad u qiimo badan ayayna gashteen. Waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Waa mahadsantihiin. Anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahaba, waan idin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad noo samaynaysaan waa wax runtii aan la hilmaami karin. Insha Allahu kuwii abaalkaas gudo oo u istaagay Ilaaha naga dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.